Fa amaa man uutiya kitaabah, kitaabkiisa qofkii la siiyo, biyamiinihi, midigta qofkii laga siiyo, kitaabkiisa midigta ka qaad, fa sawfa yuxaasabu, waxaa la xisaabi doonaa xisaaban yasiira, xisaab yar baa la xisaabaya. Wayanqalibu, wuu noqonayaa, ilaa ehlihi, ehelkiisii buu ku laabanayaa, zawjaadkiisii, fi ljanna, masruuran, xaaluu yahay asagoo aada u faraxsan. Wa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo waraa'a dahrih, dhabarka laga siiyo, gadaal buu ka qaatay, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisuu ka qaatay. Oo gaalka labadiisa gacmood gacanta midigtaa dhuuntiisaa lagu xidhayaa, qalli baa lagu samaynaya, gacanta midiga dhuuntaa lagu xidhaya, midda bidixana intii laga geliyaa dhabarka laga bixinaya, intii laabta laga geliya laga duro ayaa dhabarka laga bixinaya kitaabka, markaasuu halkaa ka qaadanaya, halkaa looga dhiibaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa qofkii ka qaato, fa sawfa yadcuu, wuxuu u yeeri doonaa, u yeeran doonaa, hubuuran, halaag buu u yeeran doonaa. Yaa hubuuraah buu leeyahay, alla halaagaygiyow. Dee cadaabkii baa halkaa oga bilaabanaya, soo ma? Waxa hortiisaa buu arkaya. Fa sawfa yadcuu, fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeeri doonaa, wuxuu u yeeran doonaa hubuuran, halaag buu u yeeri doonaa. Wayaslaa, wuxuu gelayaa saciiran, wuxuu geli doonaa saciiran, naar aada u kulul wey, naarta saciiro la yidhaahdo oo aada u kulul ayuu geli doonaa. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi fi dunyaa, ehelkiisa markuu adduunyada dhex joogay, masruuran, mid kibir badan oo farax badan buu ahaa, biitibaaci hawaahu wa rukuubi shahawaatihi, hawadiisaa uu raacay, macaasidaa uu samaynayo, waxa uu naftiisa wax alle waxay doonayso uu iska samaynayo, kaasuu ku faraxsanaa. Innahu asagu danna, wuxuu maleeyey, an lan yaxuur, an lan yarjica, inuusan soo noqonaynin, walan yubcas, aan la soo bixinaynin, saasuu malaynayay inaan la soo celinaynin oo xagga rabbigii loo soo celinaynin oo aan la soo bixinaynin oo aan la xisaabin doonin, saasuu u malaynayay. Markaasuu adduunyada iska farxi jiray, faraxa badarin, kibir, waxa xumaanta uu samaynayo, macaasida, wax alle waxay naftiisu jeceshahay ayuu ku farxi jiray wey. Dadka mu'miniinta ee wanaagsanna cagsigaasay ahaayeeno, maxay odhanayaan jannada markay galaan? Innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, waxaan ahayn markaan adduunyada joognay, fii ahlinaa markaan dhex joognay, mushfiqiin, kuwa cabsado, xisaabta iyo cadaabka aakharaan ka cabsanayna. Famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba samuum, Ilaahay markaa wuxuu nagu manaystay raxmaddiisii iyo dhaafitaankiisii, wuxuu naga ilaaliyey cadaabka kulul buu naga ilaaliyey. Marka mu'miniintu iyo dadka ehlu khayrka adduunyada markay joogaan bay cabsanayaan, aakhiray ka cabsanayaan, xisaabtay ka cabsanayaan, siraadkay ka cabsanayaan, naartay ka cabsanayaan. Aakhare markay tagaan markaasay farxi doonaan wey, xisaabtoodii oo wanaagsan bay helayaan, darajaadka jannaday arkayaan, markaasay farxi doonaan. Gaalku marka adduunyaduu ku faraxsanaa oo uu ku kibreeyey, dunuubta uu gelayay iyo macaasida uu gelayay uu ku faraxsanaa. Maxaa yeele dembiga samayntiisu waa dembi, farxidda aad ku farxaysana waa dembi labaad. Maxaa yeele amarka Ilaahay baad jebinaysaa, markaasaan wax cabsi aana kugu jirin. Haddii xataa markaad dembiga gashay cabsi kugu jirto, waad dhaantaa midka yacni ku faraxsan dembigiisa ama banaankaa ku samaynayo o la jahrayo, dadka ugu yeerayo. Yani qofku hadduu dembiga banaankaa ku samaynayo, waxay ka dhigan tahay asagu intuu amarka Ilaahay jebiyey yuu haddana dadka ugu yeerayaaba, wuu tusinayaa, warkaalay sameeyuu leey. Wa amaa man uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofkii la siiyo waraa'a dahrihi, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeeran doonaa hubuuran, halaag buu u yeeri doonaa. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa saciiran, naarta saciiro ayuu gelayaa, naar aada u kulul oo gubaysa ayuu geli doonaa. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa Fii ahlihi ahelkiisa markuu dhex joogay masruuran buu ahaa, mid xumaanta uu samaynayo iyo shahawaadka iyo macaasidiisa ku farxa ayuu ku farxsan buu ahaa. Innahu asagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuur, an lan yarjic, inuuna soo noqonaynin, inaan la soo celinaynin, walan yubcas aan la soo bixinaynin, saasuu u malaynayay. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Balaa waa la soo celinayaa, waana la soo bixin doonaa. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday basiiran mid arkaya bihi asaga, mid arkayo wax alla wuxuu camal falaya iyo waxa uu samaynayo dhan Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala. Marka acmaashiisa oo dhan waa la qoray, waa maxfuud min cindi illaah, Ilaahay agtiisa wey. Bala inahu la yaxuuru wey, wuu soo noqonayaa. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday basiiran bih, mid og buu ahaaday biaxwaalihi, axwaashiisa o dhan, waxa uu samaynayo, waxa uu camal falayo o dhan Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu bishafaq, falaa uqsimu waan dhaaran, bishafaqi baan ku dhaaran. Shafaqa guduudan ee bacda quruubi shams, qoraxdu markay dhacdo ee maqribka guduudka halkaa ka muuqanaya weeye shafaqu, ashafaqu alaxmar baa la yidhaha. Falaa uqsimu waan dhaaranayaa. Marka laadu waa iska silo, yani waa ziyaado. Falaa uqsimu, fa uqsimu waan dhaaran, bishafaqi baan ku dhaaran, walleyli baan ku dhaaran, habeenkii baan ku dhaaranayaa. Wamaa wasaqa, wamaa wasaqa, wamaa jamaca wadamma, habeenku waxa uu kulmiyey oo uu dumay baan ku dhaaranaya. Waxa makhluuqa dhexdiisa ku jira o dhan, wax alla wixii maalintii muntashir ahaayoo faafay oo dhan, yaa habeenkii soo hoyanayo ururaya, wuu jamcinayaa. Wadama wuu dumayaa, bidalaamihi mugdigiisuu ku dumayaa. Walleyli baan ku dhaartay, wamaa wasaqa wamaa jamaca wadama, waxa uu kulmiyey oo uu dumay baan ku dhaaranaya. Waalqamari baan ku dhaartay, dayixi baan ku dhaaranayaa. Ida tasaqa, haddii uu taam noqdo, nuuruhu nuurkiisu hadduu taam noqdo. Waa layaali albiid, habeenaha la yidhaha layaali albiid wey, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka wey. Waa habeenka dayax ugu, habeenaha dayax ugu iftiin badan yahay wey. Oo habeenkaasoo dhan dayaxu waa joogaa isagoo weyn, markay qoraxdu dhacdo ilaa iyo qoraxdu haddana ka soo baxdo, ayaamulbiidka wey. Habeenka 14aadka uu yuhu dayaxu ugu kaamilsan yahay, laakiin saddexdaa habeen waa habeenne uu dayaxa iftiinkiisu aad kaamil u yahay wey. Waalqamari baan ku dhaartay baa ilahay yidhi ida tasaqa, idaa tama, haddii uu taam noqdo oo nuurkiisu uu kaamil noqdo. Latarkabunna tabaqan can tabaq, latarkabunna waad koraysaan, tabaqan xaalo, can tabaqin bacda tabaqin, xaalo kale bacdigeed, axwaal kala duduwan baad mari doontaan. Insaank marka insaankaa Ilaahay la hadlaya, markii la geeyo, markuu dhinto kadib ee aakhir yani uu dhinto kadib, axwaal kala duduwan buu mari doonaa insaanku, xaalan bacda xaalin wey. Shiddat lmowt wa sakaraat lmowt baa u horeeya, qabrigii baa la gelinayaa, waa la xisaabinayaa, haddana waa la soo saarayaa, acmaashiisi baa la miisaamayaa, kitaabkiisi baa lagu imtixaamayaa, siraadkii baa sugayo uu marayo. Axwaal kala duduwan wey, shadaa'id iyo ahwaal Maalintaa qiyaamo dhexdeeda dhacayo bacda almowt inuu la kimi doono yuu qofku mari doonaa. Alahwaal wey, uma almowt, uma albacthu, uma alcard. Wuu dhimanayaa, waa lasoo bixinayaa, acmaashiisi baa loo bandhigi doonaa, waa la xisaabinayaa. Waa markuu dhinta bacdigeed. Ama qofku markii hore uu dhalanayo weeye, xaalooyin kala duwan buu soo marayaa. Oo markuu caloosha hooyadii galo, marka u horeeya nudfa wey, waa candhuf. Haddana calaqa buu noqonayaa, xinjir buu noqonayaa, mudqa hilib buu noqonayaa, naftaa la gelinayaayo markaasuu dhalanaya, waa radiic, canug yaroo la nuujinayo wey. Naaskii buu ka go'ayaa. Fadiim, mid hadda naaska ka go'ayoo yar wey. Ghulaam buu noqonayaa, waa wiil yar. Shabaab waa dhalinyaro. Shaykhan oday buu haddana noqonayaa. Axwaashaas kala duduwan oo dhan buu marayaa. Marka hore yuu soo maray. Adduunyada intuu joogana axwaal kala duduwan buu la kulmayaa intuu nool yahay. Alrakhaa bacda alshidda washiddatu bacda alrakhaa. Mar waa barwaaqo, mar waa abaar. Waalghinaa bacda alfaqri, waalfaqri bacda alghinaa. Mar waxbuu haystaa, noloshiisu waa fiicanta, hanti buu haystaa, marna waa faqiir, laba islama hayo. Wasixati bacda suqmi, wasuqmi bacda sixa. Mar caafimaad buu qabaa, haddana waa xanuunsan yahay. Adduunyada intuu nool yahayna axwaashaa kala duduwan buu maraya. Marka dabaqan can dabaq, xaalan bacda xaalin ayuu insaanku maraya. Waa markuu markiisa hore ee bilowgiisa adduunyada intuu ku nool yahay, ama markuu dhinto bacdigeed, markuu dhintana axwaal kala duduwan buu maraya, oo shadaa'id iyo dhibaatooyin kala duduwan ayuu maraya. Intaba waa lagu fasiraa. Latarkabunna, waxaad kori doontaan ood la kulmaysaan dabaqan xaalo, can dabaqin bacda dabaqin. Cantu bimacnaa bacdu wey. Markaa dabaqan can dabaq bacda dabaqin wey, xaalo bacda xaalaad la kulma, axwaal kala duduwan wey. Oo dabaqa markaa in mufrad laga dhigay, jamcna waa laga dhigi karaa wey. Waa jamcu dabqatin weye, yaa dabaqa lagu jamciyo. Axwaal bacda axwaalin wey, axwaal kala duduwan baad la kulmaysaan, haddana axwaal kale. Oo markaa waa insaanka o dhan baa loo jeedaa, waa caam. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa yaa Ilaahay la hadlayaayo, ayaduu rasuulkay lagula khidaabaya. Oo marka xaalan bacda xaalin macnaha waxa weeye isrihi iyo micraajkii weeyaho. Latarkabuna, Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waad kori doontaa samaaan bacda samaa wey, dabaqan bacda dabaq, samaaan bacda samaa. Cabdullaahi bni Mascuud iyo taabicigii weynaayo Shacbi iyo Mujaahid iyo yaa ku fasiraya sidaa. Tafsiir labaad waxa weeye latarkabuna, Nebi Maxamedo waad la kulmi doontaa xaalan bacda xaalin, xaalan bacda xaalin baad la kulmi doontaayo, axwaal kala duduwan baad dadka laguu soo diray aad kala kulmaysaa, dhibaatooyin baad la kulmi doontaa, haddana axwaal fiican baad la kulmi, xaalooyin kala duduwan ayaad la kulmi doontaa. Labada macno waa lagu fasiraa. Famaa lahum laa yu'minuun. Famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwan mushrikiinta, maxaa u sugnaaday laa yu'minuun, qur'aanka aysan rumaynaynin iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam. Famaa lahum, fa ayu shayin baa lahum, maxaa u sugnaaday oo laa yu'minuuna aysan u rumaynaynin, maxaa ka mancinayo iimaanka u diidayo way? Waa ree Makaad. Famaa lahum, kufaaru Maka maxaa u sugnaaday, ayu shayin baa lahum oo laa yu'minuun aysan u rumaynaynin binnabiyi waalqur'aan, nabiga iyo qur'aanka maxaysan u rumaynayn? Waa istifhaam inkaari ah wey. Waxa ka mancinaya iimaanka waa maxay? May la yimaadaan. Wa idaa quriya calayhim, haddii lagu aqriyo dushooda alqur'aanu, qur'aanka haddii lagu aqriyo, laa yasjuduun, ma sujuudayaan, laa yakhdacuuna, ma khuduucayaan lahu, qur-aanka oo ma khuduucayaan. Qur-aanka markay maqlaan ma khuduucayaanoo yacni Sujuud iyo khuduuc lama yimaadaan ayagoo qur-aankii macnihiisii garanayo oo luqadooda qur-aankii uu ku soo degay. Markay qur-aankii dhegaystaan ma khuduucayaan. Waidaa quri'a, haddii la aqriyo, calayhim dushooda alqur'aanu haddii lagu aqriyo, laa yasjuduuna, ma sujuudaan, oo waa sujuudu tilaawa, oo mu'miniintu markay dhegaystaan yacni aayadaha aayaat yani aayaatu sajda la yidhaahdo, ilaa 14 aayadood wey cinda alimaam Shaafici. Bacdul aima 15 bay ka dhigayaan. 14 aayadood ayaa yani aayaatu sajda ahoo mar alla markii la aqriyo aada akriso ama qof akrinaya aada maqasho inaad sujuuddo ayaa sunna wey. Waa inaad sujuuddo haddii aad yani salaad aada ku jirin. Haddaad qof akrinaya maqasho waad sujuudi, haddaad adigu akrinaysana waa sujuudi. Salaadda haddii lagu jiro, haddaad adigu imaam tahay ama adigu keliga aad tukanayso, markaad akriso waad sujuudaysaa. Haddaad ma'muum tahay laakiin imaamkaaga umad raaci. Hadduu imaamku sujuudana waad raaci, hadduu ka tagana ma sujuudayso, lan mutaabacada imaamka lagaa rabaa. Sujuud kaamil ahoo sujuudi salaadoo kaleeta hadla imaan, sujuudu tilaawa la yidhaha, waa sunno sujuudu tilaawa. Inaad sujuudaysaad niyooni, caadi baad u sujuudi, hal takbiir aad la imaani markaadan salaaddii ku jirin, ama yacni takbiir baad la imaani, waa hal sujuud keliya. Salaamna way leedahay. Haddii aadan markaa salaad ku jirin, markaad sujuuddo waa salaamo naqsani, atixiyaad male. Laakiin shuruuddeedu shuruuddii salaadoo kale un way. Qofku waa inuu weyse qabo, cawradiisu waa inay asturan tahay, qiblada waa inuu u jeesto. Sujuuddii salaada shuruuddeedii oo kale ay leedahay. Odoon weyse qabin iskama sujuudaysa, adoo halkaa isaga sii jeedo iskama sujuudaysa. Markaad sujuuddo, markaa haddaad iska tasbiixsato waad yeeli kartaa. Yacni waxaa kaloo ku soo aroortay xadiid ku soo aroortay: sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Inaad tidhaahdo sujuudu tilaawada, ducadaasaad akrinaysaa. Waidaa quriya, haddii la aqriyo, calayhim dushooda alqur'aanu haddii lagu aqriyo, laa yasjuduun, kuwan kufaaru Maka reer Qureysheed ma sujuudayaan, qur-aanka uma khuduucayaan, khushuuc ma leh. Bal iladiina kafaruu yukadibuun wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Bal iladiina kuwa kafaruu kufriyey gaaloobay yukadibuuna way beeninayaan bilqur'aani waalbacthi waaljazaa, qur'aankay beeninayaan oo waxay leeyihiin qur-aanku waa shicir bay leeyihiin, waa asaadiiru alawaliin bay qur-aanka ku sheegayaan. Way beeninayaan qur-aanka, bacsigay beeninayaan, yay beeninayaan oo in laysu soo bixinayo ma rumaynayaan, way beeninayaan. Waljazaa'i bay beeninayaan, aljazaau walbacth ayay beeninayaan oo waxay odhanayaan: a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban a inaa lamabcuuhuun? Ma markaan dhimanno oon ciidda ku darmanno miyaana lasoo bixinaya? Aw aabaa'una alawaluun, aawo aabbayaalka anaga hore, awowyaheeni iyo dadkii intaad uga dhimanayaaw ma la arko. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun baa ilahay. Kuwii hore iyo kuwii dambeba waa lasoo kulmi doonaa, waa lasoo kulminaya. Marka waxay badankoodu, gaalada badankoodu waxay ku gaaloobeen waa bacsigay diidayaan, waa munkirulbacsi wey, bacsigay inkirayaan in laysu soo bixinayo wey. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna waxay beeninayaan bilqur'aani bay beeninayaan, walbacsi iyo waljazaa, in laysi soo bixinayo lays abaal marinayo ayay beeninayaan oy diidayaan. Wallaahu ilaahay aclamu wuu og yahay bimaa yuucuun waxa ay kulminayaan, bimaa yajmacuuna fii quluubihim waxa ay quluubtooda ku kulminayaan, wa yudmiruuna fii suduurihim Laabahooda ay ku qarinayaan oo ku idmaarayaan oo min atakdiibi, beeninta Qur-aanka ay beeninayaan, ay diidayaana, takdiibka iyo beeninta iyo walmacaasi, waxa ay quluubtooda ku ururinayaan ee acmaasha xunxun ah, sayi-aadka oo beeninta iyo xumaanta ah, Ilaahay wuu og yahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay aclamu, wuu og yahay bimaa yuucuun, waxa ay ururinayaan, bimaa yajmacuuna fii quluubihim, quluubtooda waxa ay ku ururinayaan, wayudmiruuna ay ku idmaarayaan, fii suduurihim, laabtooda, laabahooda waxa ku jiruu Ilaahay ogyahay. Innahu caliimun bidaati suduur wey. Ilaahay quluubta waxa ku jiruu ogyahay. Fabashirhum, u bishaaree, yacni u sheeg, bicadaabin aliim, cadaab aada u xanuun badan ugu bishaaree. Yani mu'miniinta janna loogu bishaareynaya, ayagu marka bishaaro ma jirte, waa loo sheegayaa cadaab aada u daran inay leeyihiin wey. Fabashirhum, ugu bishaaree, yacni u sheeg weeye, akhbirhum, u sheeg, bicadaabin, cadaabku aliimin, xanuun badan weeye, aada u xanuujinaya oo aada u xanuun badan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ila aladiina kuwa aamanuu Ilaah iyo nabiga rumeeye, wacamiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsane saalixaadkaa la yimid, lahum waxay leeyihiin ajrun, ajir bay leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuunin, hayru maqduucin, mid go-aya aan ahayn, ajir aan go-aynin oo aan nusqaamaynin ayay leeyihiin baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Mu'miniintu waxay leeyihiin ajir aan go-aynin oo iska soconayo, adduunyadana ay wanaag ku helayaan, aakhirana hawaabkiisii oo la labalaabay oo mudaacafa ayay helayaan oo jannada lagu abaalmarinaya. Ila aladiina, laakin aladiina kuwa aamanuu Ilaah iyo nabiga rumeeye, kuwa mu'miniinta oo Ilaah iyo nabiga rumeeye, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajrigaasoo hayru mamnuunin hayru.